Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sii fasaxday 22 xubnood oo isugu jira ciidan dowladda ka tirsan, rag shakhsiyaad shacab ahaa iyo sidoo kale nin sarkaal u ahaa ciidankaasi ilaalada u ahaa, Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo 2 san iyo bilooyin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ka soo xirtay xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho, xilligaasi oo goobta dagaal uu ku dhex maray ciidanka iyo jenaraalka markaasi ee xerigga loo geystay, ugu dambeynna geeriyooday, iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go'aankan kadib wadahadal muddo fog socday oo u dhexeeyey dhinacyo u doodayay 22-kan xubnood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka qaar ee la sii daayey waxaa laga bixiyey lacag migdhow ah, sida ay inoo sheegeen ilo xog ogaal u ah, lacagtaasi oo la siiyey askar ku dhimatay sidoo kalena ku dhaawacantay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey, Allah u naxariistee marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ciidanka dowladda Soomaaliya. Laakiin lacagta megta ah dhankoodu lama siinin xubnaha goobta ku dhintay ee jenaraalka difaacayay xilligaasi, sidoo kalena uu ku jiray wiil uu dhalay marxuum Sheegow. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan hore, sidoo kalena soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xaqiijiyey sii deynta 22-kani xubnood, waxaana uu sidoo kale tilmaamay saxiixa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagu sii fasaxay.
Dhalinyaradii ay maaragtay xirnaayeen muddo 2 sano ka badan oo maaragtay dhacdadii, Allah u naxariistay Generaal Sheegow, ayaga ay ahaayeen kuwii markaa maxkamadda ayaga maaragtay ku xukuntay xabsi. Marka 22-kii waa la sii daayey, ayagoo saddex jeer qaybo qaybo loo kala sii daynayay. Talaadadii ayaa qaybtii ugu dambeysay lasii daayay. Kulli alxamdulilah banaanka ayay hadda ayaga xorriyadoodii ayagoo haysta ay joogaan. Wadahadal ayaa laga galay, dadaal dheer oo xaqiiqatan oo iskaashi dhinac weliba ka yimid oo aanan loo kala harin dibadda maaragtay runtii iyaga qeyb ay ka ahaayeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Beledweyne qaar ka mid ah iyo in kale oo ayagana dadaalkaasi qeyb ay ka ahaayeen ee dalka gudihiisa. Madaxweynaha ayaa inuu soo saxiixo ay tahay soo dayntoodii, oo ama qofkaasi ilaa madaxweyne uusan ka soo saxiixin inaanan laga soo saaraynin ee xabsiga uu ku jirayo, maaragtay maxaa la dhihi jiray, qolka gudihiisa. Madaxweynaha ayaa inuu soo saxiixo ay tahay soo dayntoodii, oo ama qofkaasi ilaa madaxweyne uusan ka soo saxiixin inaanan laga soo saaraynin ee xabsiga uu ku jirayo, maaragtay maxaa la dhihi jiray, qolka maaragtay sharemoorta.
Weerarkii Jenaraal Sheegow Axmed Cali ama dagaalkii u dhexeeyey ilaalada jenaraalkaasi iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhacay dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2023-kii, in lacag gaaraysa 32,000 oo doolarka Maraykanka ah laga qaaday xigtada xubnahan la sii deeyey ee ilaalada marxuumka ahaa. Lacagtaasi ayaana la siiyey ehelada askarigii dowladda ee dagaalka inta uu socday ku dhintay iyo kuwo kaloo xilligaa ku dhaawacmay. Waxaa kaloo lacagta ka qayb ah ganaaxyo lagu riday xubnaha maxaabiista ee la sii daayey. Laakiin dhibanayaasha dhinaca kale ayaanan iyagu wax la siinin, bal waxaaba laga qaaday lacagta megta iyo midda kale ee ganaaxyada. Waxaa kaloonu dhankooda wax lacaga ah la siinin ehelada wiilkii uu dhalay Jenaraal Sheegow oo isaguna ku dhintay dagaalka intii uu socday xilligaasi. Kiiska Sheegow Axmed Cali waxa uu sababay guux xoogan oo gudaha iyo dibadda saameeyey, waxaana jira dibadbaxyo ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho.
Soomaaliya oo taagan meel xasaasi ah, xalkeedu tusaalaha Puntland ma noqon karaa? Dhibaatooyinka hubka iyo qorshe la'aanta amniga, siyaasad xumi iyo fursadaha seegan Soomaaliya. Waa maqaalka uu ka qoray xaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaale. Waxa uu wasiirka sheegay in Soomaaliya mar kale taagan tahay meel xasaasi ah oo ay lagama maarmaan tahay in loo jeesto xalal waara oo ay hogaamiyayaasha Dalka Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan halkii lagu sii jiri lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadantinimo. Wasiir Doonyaale oo arrimahan kaga hadlay maqaal uu qoray ayuu si qoto dheer u iftiimiyey siday isugu xiran yihiin caqabadaha amni, maamul xumi iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee weli haysta Soomaaliya, xilli uu dalka horay uga gudbay caqabado waaweyn sida deen cafinta oo dhammaystirmay dhammaadkii sanadkii 2023-kii. Inkastoo la gaaray guulo muhiim ah sida deen cafinta, haddana haddii aan si dhab ah loo wajihin dhibaatooyinka asaasiga ahi ee haysta hay-adaha dowladeed, Soomaaliya waxay sii ahaan doontaa dal nugul oo fursadihiisa iska lumiyo, sida uu sheegay wasiirku. Hoggaan la'aanta dhanka amniga mar uu ka faalloonaya wasiirku waxa uu si gaar ah uga digay in sida hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ay u wiiqmeen, isagoo tilmaamaya in si xun loo siyaasadeeyey, musuqana uu hareeyey hay-adahaasi. Wuxuu tusaale u soo qaatay in xubno horay uga tirsanaa ururka Shabaab loo magacaabay xilal muhiim ah iyadoo aan si buuxda loo hubinin misna loo baafin, taas oo sababtay niyad jab iyo kalsooni daro baahsan oo ka dhex jirta ciidanka. Waxa uu intaasi ku daray in isku dhafka ciidanka, eexda siyaasadeed iyo musuq maasuqba ay horseedeen in amnigu noqdo mashruuc lagu raadsado taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale, halkii uu noqon lahaa nidaam qarameed oo lagu difaaco dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Mar uu maqaalkiisa kaga hadlay Puntland oo tusaale looga dhigi karo arrimaha taagan xilligan iyo xalkooda, wasiirku wuxuu tusaale wanaagsan u soo qaatay Puntland, isagoo sheegay in maamulka uu si guul leh ula tacaalay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish, kaasi oo ka socda buuraleyda Calmiskaad, isagoo adeegsanaya istaraatiijiyadda deegaanka ku salaysan, iskaashi hay-adeed iyo taageero bulsho. Guusha Puntland ee dhinaca amniga waxay muujinaysaa in xalalka maxalliga ahi ay yihiin kuwa ugu waxtarka badan marka ay jiraan wada shaqayn dhab ah iyo sidoo kale kalsooni dadweyne, sidaa ayuu ku yidhi maqaalkiisa wasiir Dooyaale. Ka hor doorashooyinkii 2026-kii, hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay ballan qaadeen heshiis qaran oo qeexaya xeerka siyaasadda iyo xuduudo cas oo aysan koox ama dhinac gaar ah dhaafi karin. Danaha qaranka iyo amniga guud waa inay ka hormaraan daacadnimo, qabiil iyo dan siyaasadeed. Waaxda amniga sidoo kale waa inay dib u qeexdaa himiladeeda, mana ahan inay ku ekaato la dagaalamka Al-Shabaab oo keliya, iyadoo iska indhatiraysa shabakadaha dembiyada, eexda siyaasadeed iyo faafidda hubka sharci darada ah, kaasi oo sababa amni daro joogto ah. Ka qaadistii Soomaaliya cunaqabateynta hubka waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo muujinaysay madax bannaanida Soomaaliya, balse haddii aanan la helin kormeer adag iyo isla xisaabtan dhab ah, waxay u leexin kartaa fowdo iyo kala dambayn la'aan. Dib u dhiska amnigana laga soo bilaabo heer hoose, iyada oo looga dayanayo khibradda Puntland, waxay Soomaaliya u siin kartaa qaab dhismeed isku dhafan oo xambaarsan sharciyad, anshax iyo ka qaybgal bulsho, nidaam deegaansan oo lagu xisaabtami karo kuna salaysan lahaansho maxali ah. Waa fursadda ugu wanaagsan ee lagu burburin karo fallaagada iyo nidaamka dhaqaale siyaasadeed ee colaadaha huriya. Mar uu maqaalkiisa kaga hadlayay wasiir Doonyaale dhibaatooyinka hubka iyo qorshe la'aanta amni, wasiir Doonyaale waxa uu sidoo kale ka hadlay halista ka dhalan karta hubka dalka si xur ah ku soo galay tan iyo markii laga qaaday cunaqabateyntii dhanka hubka ee Qaramada Midoobay ka qaaday Disembar 2023-kii. Wuxuu sheegay in hubkaasi uu galay gacmo aan lagu kalsoonaan karin, taasi oo sii hurisay colaado beeleed iyo suuq madow oo hubka lagu kala iibsanayo. Waxa uu tilmaamay in aysan jirin nidaam qaran oo si rasmi ah loogu hago, lagu tiriyo, laguna maamulo hubka, taasoo suurtagal ka dhigayso in amniga dalka uu dib ugu noqon karo kala daadashadii Soomaaliya sanadkii 1990-meydii. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Doonyaale, mar uu ka hadlayey siyaasad xumida iyo fursadaha seegay Soomaaliya, waxa uu si adag uga hadlay sida siyaasadda xilligan ay ugu leexatay dariiqadii lagu gaari lahaa Nidaam federaal oo dhammaystiran. Wuxuu dhaliilay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanadii ka horeeyey ay labaduba ku dadaaleen in awoodda la isugu geeyo Muqdisho, taas oo uu sheegay in ay dhabarjab ku tahay midnimada dalka iyo kalsoonida maamulada hoose. Wasiirku wuxuu ku baaqay in laga fogaado hergelinta nidaam qof iyo cod ah, doorasho guud oo wakhtigan la joogo lagu degdego, isagoo sheegay in wakhtiga harsan uusan ku filneyn hergelinta nidaam doorasho dhab ah oo qof iyo cod ah inay ka dhacdo heer qaran. Mar uu maqaalkiisa kaga hadlay gargaarka iyo madax banaanida dalka, wasiirku wuxuu sheegay in gargaarka caalamiga ahi ee Soomaaliya ay hesho uu mararka qaar dhaawaco madax banaanida dowladnimo. Wuxuu xusay in hay-adaha caalamiga ahi ay xilliyada qaar dhexda ka saaraan hay-adaha dowladda, iyagoo adeegsanaya nidaamyo gooni oo u gaar ah oo aanu lahayn wax la xisaabtan. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in gargaar kasta oo la bixinayo lagu shubo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo hufnaan iyo isla xisaabtan dhab ah. Wasiirka beeraha Puntland ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in si dhab ah u sameeyaan heshiis qaran oo qeexa xuduudaha siyaasadeed, lana xaqiijiyo in danaha qaranka laga hormariyo kuwa shakhsiga iyo qabiilka. Wuxuu sidoo kale xusay in amniga Soomaaliya laga dhiso hoos ilaa iyo meel sare, iyada oo la adkeynayo doorka dowlad goboleedyada, bulshada iyo hay-adaha dowliga ah. Tusaalaha Puntland ayuu sheegay inuu noqon karo dariiq loo maro xasilinta guud ahaan Soomaaliya misna dalka. Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, ayuu xusay Wasiir Doonyaale, haddii ay muujiyaan geesinimo iyo aragti fog, 10-ka sano ee soo socda waxay noqon karaan kuwa Soomaaliya ka gudbiya xaaladaha nugul oo ay Soomaaliya ku jirto, una horseeda madax banaani buuxda iyo amni waara. Maqaalkan waxaa qoray wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Doonyaanle, oo aqoontiisa iyo khibraddiisa ku cabirayay xaaladda Soomaaliya iyo xilligan mashaakilka ka jira sida looga gudbi karo. Waxaana uu dhinaca kale ka soo shaqeeyey ilaa iyo heer qaran, laga soo bilaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xilligan oo uu yahay wasiirka beeraha dowlad goboleedka Puntland.